Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Qaaf baynu ku soo jirray. Aayadda 15 iyo aayadaha ka dambeeya ayaynu laqbaynay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu wax walba Ilaahay og yahay oo naftu waswaaskeeda iyo waxa ay ku sheekaynayso ama ku xanshaashaqayso inuu Ilaahay og yahay. Wa naclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh, waswasada naftu xataa Ilaahay og yahay. Wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli alwariid. Halkaa laba tafsiir baa ku jira. Wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli alwariid, qowl wuxuu leeyahay in la yidhaahdo malaa'igtayada ayaa uga dhow, xawlulmariidka uga dhow. Iyo tafsiirka labaad in la yidhaahdo waxaa looga jeedaa qurbun bilcilmi, oo Ilaahay baa ogaalkiisa ugu dhow. Labadaa tafsiir ayay ahlu sunnuhu u kala qaybsan yihiin. Laakiin wax qaba oo ahlu sunnaha ka mida Ilaahay daatadiisa ayaa cid walba u dhow ma jiraan. In la yidhaha qurbi daatiyaa loo jeedaa iyadu sax ma aha. Sidaas aawadeed baa Ibnu Kasiirku kitaabkiisa tafsiirkaa wuxuu odhanayaa wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli alwariid, waxaa looga jeedaa malaa'igtayada ayaa u dhow oo xawlulmariidka uga dhow, yacnii malaa'ikatah. Ciddii ku fasirtay buu odhanayaa Ibnu Kasiirku cilmi baa looga jeedaayo Ilaahay baa cilmigiisa ugu dhow. Ciddii sidaa ku awishay waxay ka carareen xuluulkii in la yidhaahdo Ilaahay baa khalqigiisa ku dhex jira ama Ilaahay baa khalqigiisa la midoobay, taasay ka carareen si aan taasi uga dhalan. Markaasay yidhahdeen cilmiga Ilaahay ayaa loo jeedaayo Ilahay baa cilmigiisa ugu dhow. Wuxuu ka cararay min alxuluuli walitixaad, wa humaa manfiyaani bilijmaac. Waana laba la nafyinaayo, waxaa lagu nafyinayaa ijmaacoo culammadoo dhan baa isku waafaqsan inaan loo jeedin in daatada Ilaahay meel walba ku sugan tahay. Manfiyaani bilijmaac. Waxaa la mida buu yidhi aayadda kale ee iyaduna suuratulwaaqica ku soo aroortay muxtadarka ku saabsan, wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Xoogaa waa istidraakaya, waa tacaqubayaa. Ibnu Kasiirkee wuxuu odhanayaa ha yeeshee wax keensanaya oo markaa lay odhanaayo ilaaba ilaa Ilaahay baa loo jeedaa, wax markaa keensanayo sidaa waajibinaya kuma sugnaa. Oo lama odhan wa ana aqrabu ilayhi min xabli alwariid, wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli alwariid ayaa Ilaahay yidhi. Dee labadana farqaa u kala dhaxeeya. Haddii la odhan lahaa wa ana aqrabu ilayhi min xabli alwariid, in Allahun loo jeedo cid kale aan loo jeedin mutacayin bay noqon lahayd. Markaa deedna si xuluulka looga cararo maadaamuu baatil yahay oo cilmigii lagu fasiro layahay waa qurbi cilmi, waa ka dhalan lahayd. Laakiin hadda wax laasimsanaya meesha ma yaal. Waayo waxay la mid tahay aayaddani innaa naxnu nazzalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Cidda dikriga soo dejisayna waa malaa'igta. Marka isnaadka uu Ilaahay isu tiiriyey inuu soo dejiyey dikriga wuxuu uga jeeday malaa'igtayada ayaa soo dejisay. Waxaa la mida oo aanu sheikhu sheegin fa idaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Markaannu akhrino, bimacnaa malaggaannu kuu soo dirnaa uu kugu akhriyaa loo jeedaa. Qiraa'adii buu Ilaahay isu isnaadiyey, qiraa'aduna malaggay ka dhacaysaa. Siiqa jamac bayna ku soo aroortay. Marka muraadka looga jeedaana waxay tahay in malaggayagu kugu akhriyo, malaggaannu kuu soo dirnoo malakul Jibriil inuu kugu akhriyaa looga jeeday. Marka sidaas aawadeed labada mawdicba, hadday tahay suuratulwaaqica iyo hadday tahay halkanba, qurbigan waxaa looga jeedaa malaa'igtayada ayaa u dhow. Wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun, iyo wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli alwariid. Culammada ahlu sunnaha wax qabaa ma jiraan in Ilaahay daatadiisu meel walba ku sugan tahay, oo Ilaahay inuu korreeyo sarreeyo khalqiga ka baxsan yahay bay Ahlu Sunna Waljamaaca ay qabaan, adillo fara badanna ay ku soo aroortay. Istawaa cala alcarshi, alraxmaanu cala alcarshi istawaa.
Wa huwa alcaliyu alcadiim, sabbix isma rabbika alaclaa. Yacnii adillo badan baa ku soo aroortay. Tansiilka qur'aanka la soo dejinaya laftiisu wuxuu tilmaamayaa dee inuu Ilaahay korreeyo. Alisraa waalmicraaj daliil buu u yahay. Nebi Muuse muxuu ku yidhi Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam: irjic ilaa rabbik, ku noqo Rabbiga, fasalhu takhfiif, waxaad weydiisataa fudaydin uu kaa fudaydiyo, oo salaadahan markaa shanta ah ee la waajibiyey in laydinka fudaydiyo, ummaddaada laga fudaydiyo, Ilaahay ka bari. Gacmaha la rafcinayo, la taagayo marka Ilaahay la baryayo, waxay ku tusinayaan korraynta Ilaahay korreeyo. Salaadaha faralka ah, shanta salaadood in laydinka fudaydiyo Ilaahay ka bari, oo weyddiiso in laydinka khafiifiyo, oo waajibaadka salaadda intaa laga yareeyo ayuu Nebi Muuse ku yidhi Nebi Maxamed calayhim asalaatu wassalaam. Marka adillo badan baa ku soo aroortay. Aamintum man fi asamaa am amintum man fi asamaa. Axaadiista la midkaa ee mawduuca ku soo aroortayna waxaa ka mida irxamuu man fi alardi yarxamkum man fi asamaa. Fiidana waxaa loo jeedaa bimacnaa calaa, waayo fiidu xadiiska waxay ku soo aroortay laba goor. Irxamuu man fi alardi ma waxaa loo jeedaa cidda arlada gudaheeda ku sugan oo bahalka hoose ah u naxariista miyaa laga tilmaamayaa? Maya. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen irxamuu man fi alardi muraadka looga jeedaa waxay tahay man cala alardi, cidda arlada korkeeda ku sugan u naxariista. Marka fiidu waa bimacnaa cala. Yarxamkum man fi asamaa ay man cala asamaa, jinsiga samooka ka korreeya ayaa idiin naxariisan doona haddaa u naxariisataan cidda arlada korkeeda ku sugan, ayaa macnaha xadiisku u dhacaya. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih yakhaafuuna rabbahum min fawqihim. Yacni waxa weeye adillo badan baa mawduuca ku soo aroortay oo u daliila. Marka wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli alwariid waxaa looga jeedaa malaa'igtayada ayaa uga dhow xawlulmariidka. Qowlka kale ahlu sunnaha qaarkood ay qabaanna waxay tahay annaga ayaa u dhow oo xawlmariidka uga dhow bilcilmi laa bidaati. Yacanii cilmi ahaan baan ugu dhownahay oo cilmigayaga ayaa u dhow oo wax walba waa ka warqabnaa, laakiin daat ahaan baan ugu dhownahay markaana la odhan maayo. Waxaana weliba u daliila inaan markaa qurbi daatiya looga jeedin, waa la qaydo, waxaa lagu qayday id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wa can alshimaali qaciid. Haddii Allah loo jeedi lahaana dee wakhtigaa laguma qaydeene mar walba waa la itlaaqi lahaa. Darafkaana waxay culammadu yidhaahdeen aqrabu baa ku camalfalaysa. Waxay kaloo qariino u tahay inaan hadda cilmi looga jeedin, waayo cilmiga Ilaahay mar walba waa jiraa oo Ilaahay mar walba waa og yahaye xilli gaara ayuu og yahay ee laguma gaar yeelayo. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa labada malag ee xasanaadka iyo sayi'aadka qoraya inay qofka laasimayaan oo ku ag sugan yihiin, oo xagga midig iyo xagga bidix ay kaga sugan yihiin. Ka xagga midig ku sugani wuxuu qorayaa wixii xasanaat iyo khayr ah, ka xagga bidix ku suganna wuxuu qorayaa wixii shar iyo dembi ah ayuu qorayaa. Waxaana soo aroorto xadiis lagu soo wariyey culammada qaarkood ay quweeyeen, markuu qofku dembi sameeyo malaggii xasanaadka qorayey ayaa wuxuu odhanayaa oo ku odhanayaa malaggii dembiyada qorayey, waar bal u kaadi horta ha qorini, waa intuu toobad keenoo ka noqdaaye u kaadi. 7 saacadood ayaa loo kaadiyaa ama 6 saacadood ayaa loo kaadiyaa. Markuu intaa ka toobad keeni waaye, ka soo noqon waayo, ayuu yidhahdaa qor hadda. Xadiiskaana Sheekh Albaani waa quweynaya. Allah wuxuu yidhi afacayiina miyaannu awoodi weynay bilkhalqi alawwali abuurkii hore ee khalqiga aannu abuuraynay miyaannu awoodi weynay oo ka caajisnay? Maya, waa awoodnay oo qaar awoodi waayo ka caajisay maannu ahayn. Macnuhu saasuu dhacaya. Marka marba haddaannu awoodnay inaannu soo celinnana waa awoodnaa, oo abuurka dambana inaannu dib u soo abuurno u soo celinno Qaadir baannu ku nahay. Macnuu saasuu dhacaya. Adilada bacsiga loo deliishaday inay ka mid tahay abuuristii Ilaahay marka horeba khalqiga abuuray inay daliil u tahay marka dambana inuu soo celiyo inuu qaadir ku yahay. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa, Ilaahay waa ka khalqiga abuuraya, summa yuciiduh, dabeedna marka waxa weeye soo celinaya haddana. Marka abuurista hore iyo icaadada mid walba Ilaahay baa samaynaya. Markii horena isagaa abuuray, marka dambena isagaa soo celinaya. Wa huwa ahwanu calayh, inuu khalqiga soo celiyaa Ilaahay waa u sahlantah. Wa huwa ahwanu calayh. Qul yuxyiiha aladii ansha'ahaa awwala marah wa huwa bikulli khalqin caliim. Bal hum fii labsin, ka soo guurtaase iyagu waa intiqaalun min qisatin ilaa qisa. Fii labsin waxay ku sugan yihiin dheeh iyo shaki bay ku sugan yihiin, min khalqin jadiid, abuur cusub ay ka shakisan yihiin ayay gaaladu ku sugan yihiin. Labsigu waa khaldiga, wax laysku dhafo ama laysku khaldo ama laga shakiyo. Waana labasa yalbisu labsan, labasa yalbisu labsan. Amaa labisa yalbasu lubsan, iyadu waa xidhashada maryaha la xidho. Hadday labadu isaga kaa qaldanto waxaad akhridaa wala labasnaa calayhim maa yalbisuun fii awali suurati alancaam. Maadigiiyo mudaaricii baa halkaa kuugu jira, waa tii bimacnaa labsi ahayd, ta kale cagsigay noqonaysa. Oo halka ba'da oo caynulkelima ah ay kor dhigan tahay maadiga, mudaaricana ay hoos dhigan tahay, ayaa ta xidhashada ana ba'du ay maadiga hoos dhigan tahay, mudaaricana ay kor dhigan tahay. Khalqi jadiid waxaa loo jeedaa icaadada la soo celinaayo, dib loo soo noolaynayo. Walaqad khalaqnaa, ay wallaahi laqad khalaqnaa, xaqiiqee waa abuurnay buu Ilaahay yidhi, alinsaana aadamiga ayaannu abuurnay. Wa naclamu, waxaannu abuurnay, walxaal naxnu naclamu aannu ogsoonnahay annagu. Ficil mudaaricoo musbati hadduu xaal dhaco jumladaasi, waaw inaan la gelin oo laga madhnaysiiyaa laazim ah. Jumladanna waa xaaliyoo xaal bay dhacday, waana jumla mudaarica. Marka waa noocii la odhan jiray waaw in la geliyaa ma bannaanee, waa in laga tajriidiyaa oo waaw aan la gelin. Wadaatu bad'in bimudaaricin sabat xawat damiiran wa min alwaawi khalat. Mid yacni u saaxiiba in mudaaric lagu bilaabay oo jumladaasi ay xaaliye tahay. Damiir bay koobsataa, laakiin wow way ka madhnaataa. Hadday haddaba soo aroorto iyadoo wow ku jiro see loo gelayaa? Wadaatu waawin bacda hanwi mubtada lahu lmudaaric ajcalanna musnada. Haddii wowyadow ku jiro jumlada mudaaricadee xaalka dhacdee musbatka ahi ee aan manfiga ahayn, wowyadow ku jiro hadday soo aroorto jumla ismiya inay tahay lagu awilaayo, waxaa la qadarayaa mubtada la qadarayaa. Wadaatu waawin bacda hanwi mubtada lahu lmudaaric ajcalanna musnada. Jumlada mudaaricadaana khabar markaa ka dhig. Taasi waxay noqonaysaa in la yidhaahdo wa naclamu, waxaannu abuurnay aadamiga walxaal naxnu annagu naclamu aannu ogsoonnahay maa tuwaswisu bihi nafsuhu, ay waswasata nafsihi bihi, waswaaska naftiisu ku waswaasinayso aannu ogsoonnahay, oo la yidhaahdo maadu waa masdariyo. Ama weji labaad la yidhaahdo maadu waa mawsuulo alladii tuwaswisu bihi nafsuh, kay naftiisu ku waswaasinaysaannu ogsoonnahay, yacnii kula xanshaashaqayso ugu sheekaynayso. Wa naxnu aqrabu ilayhi, waxaannu ogsoonnahay waxa naftiisu ugu sheekaynayso, walxaal naxnu annagu aqrabu ilayhi aanu uga dhownahay min xabli alwariid, xawlulmariidka aanu uga dhownahay. Yacni waa xidid weyn oo markaa waxa weeye halbowle ah oo qoorta markaa dhinacyadeeda ku sugan, labada markaa dacal ayuu markaa kaga sugay. Yacni kaasaa laga tilmaamayaa xablilwariid laga tilmaamaya. Waxaana laysu idaafeeyey sifadii iyo mawsuufkii baa laysu idaafaynaya. Qolyaha basriyiintu waxay leeyihiin in laysu idaafeeyaa ma bannaano, waa in la awilaayo ta'wiil la sameeyaa oo wax dhexdooda la qadaraa.
Laga soo qaadayo in isaga loo idaafaynayo. Laakiin qowlka saxiixa waa in ta'wiilkaasi aanu laazim ahayn. Waxaana la dejiyey ikhtilaafu lafdiga ayaa la dejiyaa mansilata ikhtilaafi almacnaa, macnihii inuu kala duwan yaho kale la dejiyaa. Waa noocay odhan jireen waa idaafatu ashay ilaa nafsih, shaygiioo naftiisii loo idaafaynayo. Oo laba shay oo labaduba isku mid ah, ama sifo iyo mawsuuf isku ah, ama labaduba shay keliya ku wada dhacayaanoo laba magacoo ku wada dhacaya ah, marka laysu idaafeeyo waxay noqonaysaa min baabi idaafati shay ilaa nafsih. Idaafadiina waxay faa'iidaynaysaa taghaayur. Laakiin saxdu waxay tahay inay bannaan tahay mar haddii lafdigu kala duwan yahay. Waana sida Ibnu Jariir atabari uu tilmaamayo ou odhanayo iyaday noqon lahayd min baabi idaafati shay ilaa nafsi, haddana waxay ku bannaanaatay yacni ikhtilaafu lafdiga ayaa waxa la dejiyey mansilata ikhtilaafi almacnaa ayaa la dejiyey, macnihii inuu kala duwan yahay meeshiidii. Qur'aankana mawaadic badan baa ku soo aroortay. Id yatalaqa almutalaqiyaani, waxaa malaa'igtayadu uga dhowdahay xawlulmariidka. Id yatalaqaa markay la kulmayaan almutalaqiyaani, labadii la kulmaayey waa labadii malagee loo xil saaray. Ay maa yacmaluh, waxa uu ruuxu sameeyo bay la kulmayaan oo ay ka qaadayaan oo qorayaan. Talaqiga waxaa looga jeedaa inay qorayaan oo xafidayaan baa laga tilmaamaya. Can ilyamiini wa can ishimaali qaciid. Can ilyamiini xagga midig, ay minhu qaciidun, xagga midiga isaga ka mida ayuu markaa mulaasim la yahoo uu ku sugan yahay ama fadhiya. Wa can ishimaali qaciid oo la yidhaahdo ta hore waxa looga xadfay ta labaad tusintay ku tusinaysa daraaddeed. Ama la yidhaahdo weji labaad looma baahna in la qadarabe, qaciid waxaa loo jeedaa bimacnaa qaacidaan, oo yastawi fiihi almufradu waalmusannaa waaljamcu. Midhka iyo labada iyo jamaca ayaa isku mid ka ah wasnigan faciil. Marka qaciid waxaa loo jeedaa bimacnaa qaacidaan. Can ilyamiini xagga midig iyo wa can ishimaali xagga bidicay minhu xaalay ka mid ahaadeen shakhsiga qaciidun ay qaacidaani ayay fadhiyaan labada markaa malag. Qucuudka culammada qaarkood waxay dhahaan mulaasamadaa loo jeedaa ay laazimayaan oo meesha ku sugan yihiin ayaa loo jeedaa. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Maa yalfidu min qawlin kuma dhawaaqo odhaah xaal axwaasha ka mida ilaa ladayhi mooyaane xaal uu ku sugan yahay agtiisa raqiibun ilaaliya uu ku sugan yahay ay muraaqibun, catiidun mid xaadiri uu ku sugan yahoo jooge, mid ilaalinaya oo jooga uu ku sugan yahay. Waxaa loo jeedaa labada malak baa mid walba waana raqiib oo waa ilaaliye, mid walbana waa catiid oo waa xaadiro waa jooge. Ruuxana waxay qorayaan wax kastuu samaynaayo iyo wax kastuu ku hadlo ayay qorayaan. Wixii dembi ama khayra in la qoraayo waa laysku waafaqsan yihi. Laakiin wixii aan labadaa midnaba ahayn ee iska mubaaxaadka ah ee khayr iyo shar midnaba aan ahayn ma qorayaan mise qori maayaan? Taa waxaa ku jira khilaafay culammadu isku khilaafsan yihiin. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin waa qorayaan wax kastuu ku lafdiyo ama ku hadlo sida cumuumka aayaddaba ka muuqata, oo xataa waxyaalaha aan khayr iyo sharba ku jirin xataa waa qorayaan. Laakiin marka dambe ayaa la kala shaandhaynayaayo wixii khayr iyo shar midnaba aan lahayn marka dambaa la tuurayaa. Waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay maya wixii sawaab ama ciqaab ka iman karo oo khayr ama shar ah ayuunbaa la qorayaa, ee waxyaalaha iska mubaaxa ah, waan cabbay iyo waan cunay iyo waa seexday iyo waxyaalaha la midka ah ee iska mubaaxaadka marka horeba la qori maayo. Khilaafka mas'alada ku saabsan waa iska khilaaf lafdi, waa khulfun lafdiyun, oo shay macnawiya ma aha, oo waxa la ysla oggol yahay inaan sawaab iyo ciqaabi ka imanayn baa la ysla oggol yahay. Marka ama marka horaa la qorayaayo marka dambaa dabeed la saydhinayaa, Oo bimacnaa layska tuurayaa, ama marka horeba lama qoraayo wixii khayr iyo shar midnaba aan ahayn. Marka labada qowl calaa kulli xaal waxba ma kala foga. Waxaa la soo naqliyaa qiso. Imaam Axmed Ibnu Xanbal ayaa waxaa la yidhi isagoo xanuunsanaya oo taahaya ayaa waxaa loo sheegay oo lagu yidhi taabicigii Taawuus lo odhan jiray ardayga Ibnu Cabbaas ahaa wuxuu yidhi taaha uu qofka xanuunsanaya taahayo waa la qorayaa. Imaam Axmed markii qisadaa loo sheegay taahii waa joojiyey. Famaa anna Axmedu xataa maat. Dib uma taahin Imaam Axmed ilaa uu ka dhintay, dib uma taahin. Wuxuu daliishanayaa Taawuus dee lafdiga cumuumka, maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Laakiin culammada odhanaysa waxyaalaha mubaaxaadkaa la qori maayo waxay leeyihiin nactigii ama sifadii baa la xadfay, sifadana haddii la garanaayo in la xadfaa waa dhacdaa. Wamaa min almancuuti wannacti cuqil yajuusu xadfuhu wa fi nnacti yaqil. Iyadoo nactiga la xadfayana mawaadic bay qur'aanka ku soo aroortay. Ya'khudu kulla safiinatin ghasba, ay kulla safiinatin saalixa. Sifadii saalixa ahayd baa la xadfay, garashada la garanayo siyaaqa laga fahmaayo daraaddeed. Innahu laysa min ahlik, ay min ahlika annaajiin, annaajiina oo sifadii ahayd baa la xadfay. Marka waxay yidhaahdeen maa yalfidu min qawlin ay mustawjibin liljazaa'i ila ladayhi raqiibun catiid. Waxaa laga tilmaamayaa qowl jazaa waajibsanaya ama keensanaya oo khayr ama shar ah kuma lafdiyo kuma dhawaaqo in laba malak ay joogaan oo ay markaa qorayaan mooyaane. Wa jaa'at sakratu almawti bilxaq. Allah wuxuu idhi wajaa'at waxaa timi sakratu almawti, sakaraadkii geerida iyo daboolkii geerida ayaa timi, bilxaqi xaalay xaq ku dheehan tahay, multabisatan bilxaq ama multabisiina bilxaqi xaalaad tihiin bay idiin timi. Daalika maa kunta minhu taxiid, ay yuqaalu lahu shakhsiga waxaa lagu yidhaahdaa daalika kaasi maa kunta minhu taxiid, waa kii xaggiisa aad ka iilanaysay oo ka cararaysay. Wa nufikha fi suuri, waxaa la afuufay suurkii. Waxaa loo jeedaa waa la afuufi doonaa litaxaquqi wuquucihi, dhicitaankiisu dhacayaa inay xaqiiqo tahay daraaddeed baa maadiga looga cabbiray. Suurkii ama boonkii baa la afuufay, waa la afuufi doonaa baa loo jeedaa. Daalika yowmu alwaciid, daalika kaasi yowmu alwaciid waa maalintii goodiga. Yacni waxa weeye ciqaabka lagu goodiyayaa maalintuu xasilayay weeye. Wa jaa'at kullu nafsin, waxaa timi naf kasta, macahaa saa'iqun, naftaas oo macahaa la jirkeeda uu ahaaday saa'iqun, mid hoggaaminayoo kaxaynaya, wa shahiidun iyo mid markhaati ku ah, oo la yidhaahdo naftaa laga sifaynaya ama la yidhaahdo kulligaa laga xaalaynaya oo cumuumkaa saa'iq ka dhigay. Xaal dhammaantood macahaa ama xaal naf kasta nafta laga xaaleeyo ama kulliga laga xaaleeyo, saa'iqna uu ka dhigay cumuumka. Macahaa saa'iqun xaaluu weheliyo mid markaa kaxaynaya uu weheliyo, wa shahiidun iyo mid ku markhaatii uu weheliyo. Waa laba malag. Laqad kunta fii ghaflatin min haada, waxaa lagu yidhaahdaa, ay yuqaalu lahaa waxaa lagu yidhaahdaa naftaas, ama yuqaalu lahu shakhsiga waxaa lagu yidhaahdaa laqad kunta xaqiiqe ee waxaad ahaan jirtay fii ghaflatin mooganaan mid ku sugan min haada kan aad ka mooggan tahay oo aad ghaafil ka tahay oo ka dhoohan tahay aanaad ka warqabin. Fakashafnaa canka ghitaa'aka, fakashafnaa canka xaggaaga waxaannu ka faydnay ghitaa'aka daboolkaagii baannu ka faydnay. Yacnii ghafladii ku saarnayd ee waxan aad ka daboolnayd ee aad ka ghaafilka ahayd baannu kaa faydnay. Fabasaruka alyawma xadiid, fabasaruka araggaagu alyawma maantadan gudaheeda Xadiidun ay xaaddun, mid dusaya weeye, ay naafidun, waa dusayaayo aad baad wax u arkaysaa haddaad indha qabtaa. Wa qaala qariinuhu haada maa ladaya catiid. Wa qaala qariinuhu wuxuu yidhi kii ku lamaanaa ee malagga ahaa, haadaa kani maa ladaya ay alladii kii weeye istaqarra ladaya agtayda ku sugnaaday, oo la yidhahdo maadu waa mawsuul, ismu ishaaraha in kaga khabraya laga dhigo, lagaga khabraayo. Ama la yidhahdo maadu waa mawsuule laakiin ismu ishaarahay beddel ka tahay. Haadaa kani maa ka beddelo alladii kii ladaya ay istaqarra ladaya agtayda ku sugnaaday, catiidun xaadir weeye, waa joogaa. Weji saddexaad waxaa la banneeyey in la yidhaahdo maadu waa nakiro mawsuufa ah. Haadaa kani maa ay shay'un waa shay, shaygaasoo ladaya ay istaqarra ladaya agtayda ku sugnaaday, shaygaasoo catiidun xaadir ah oo jooga. Waxaa kaloo la banneeyey catiidun in la yidhaahdo huwa catiidun, oo waxaa loo qadarayaa mubtadaa loo qadarayaa. Marka jumladii hore la yidhaahdo khabarkeedii way oofsatay. Alqiyaa fii jahannama kulla kaffaarin caniid. Waxaa lagu yidhaahdaa malaa'igtii alqiyaa ku tuura labadiinnan malag, fii jahannama jahannama ku tuura oo ku rida, kulla kaffaarin mid kastoo gaalnimo badan oo caniidin ay mucaanidin xaqa ku madax adag oo xaqa diida. Kafaarkaasoo mannaacin u diidmo badan lilkhayri khayrka, kafaarkaasoo muctadin xadgudbay, kafaarkaasoo muriibin shakisan oo xaqa ka shakisan ama qiyaamada ka shakisan. Aladii jacala maca Allaahi ilaahan aakhara. Waa jumlo cusubee alladii mubtaday noqonaysaaye alladii kii jacala yeelay maca Allaahi Allah la jirkiisa ilaahan macbuud aakhara kale ka ilaah yeeshay oo caabuday. Fa alqiyaahu waxaa ku tuurtaan, jumladaasaa lagaga khabrayaa. Filcadaabi cadaabkii ku tuura, cadaabkaasoo ashadiidi cadaabkii darnaa ah. Qaala qariinuhu wuxuu yidhi kii ku lamaanaa waa shaytaankii qariinkan dambe, rabbanaa rabbigayow maa adghaytuhu anigu ma xadgudbisiinoo mid xadgudba kama yeelin, anigu xadgudubka kuma kellifinoo ma xadgudbisiin oo mid xadgudba kama yeelin. Walaakin kaana ha yeeshee wuxuu ahaaday fii dalaalin mid baadi ku sugan, baadidaasoo baciidin xaqa ka dheer. Qaala ilaahay waxau yidhi laa takhtasimuu ladaya, yacni waa yidhaahdaa baa looga jeedaa ila yowmu alqiyaama hadalkani dhacayahay. Laa takhtasimuu ha doodina, ladaya aniga agtayda ha ku doodina. Waqad qaddamtu ilaykum walxaal qad qaddamtu aan soo hormariyey, xaqiiqe aan soo hormariyey ilaykum idinka idiin soo hormariyey bilwaciid, yacni gooddigii aan idiin soo hormariyey, aan cadaabka ugu goodinayay cidda i caasida. Marka maadaama hore aan laydinku digay oo digniintii idin soo gaadhay cudurdaar ma lihidine, waxba agtayda ha ku doodina. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa in sakaraadka geeridu ruuxa u imanayso, marka ayaa la sheegayaa wa jaa'at sakratu almawti bilxaq, oo yaa lagula khitaabayaa daalika maa kunta minhu taxiid. Waxay culammadu u badiyaan in loo jeedo cidda lagula khitaabaya gaalkii in loo jeedo. Culamada qaarkood oo cammimay baa jira oo yidhi ruux walba khitaabkani waa ku dhacaya, laakiin siyaaqa marka la eego laqad kunta fii ghaflatin min hada fakashafna canka khitaa'aka, cumuumka ma caawinayso taas. Ee qariinadaasi waxay ku tusinaysaa inaan dhammaan dadkao dhan looga jeedin. Qowl ghariiba waxa ah qaarkood inay markaa xataa ay yidhaahdeen tan dambe laqad kunta fii ghaflatin min hada, inay yidhaahdeen xataa nebiga khitaabka waa soo gelaya, laakiin qowlkaasi calaa kulli xaal sax maaha. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam marnaba ghafle kuma sugnayn, geeridana ghafle kagama jirin. Marka saxdu waxay tahay qowlka sawaabka ahi In lagula khitaabayo gaalkii. Kii caasiga ahaa waa soo geli karaa, laakiin ciddii mutiica ahayd ee cisyaan ka madhnayd iyo fisqi iyo kufri, isaga inaan lagula khitaabaynin ayaa markaa siyaaqu ku tusinaya. Dalika maa kunta minhu taxiid. Geerida inuu ka cararayaa laga tilmaamaya, oo dadkii waxay jecel yihiin dee noloshay jecel yihiin. Alcumru yanqusu wadunuubu taziidu wa tuqaalu casaraatu alfataa fayacuudu. Hal yastatiicu juxuuda danbin waaxidin rajulun jawaarixuhu calayhi shuhuudu, waalmar'u yus'alu can siniihi fayashtahi taqliilaha wa can ilmamaati yaxiidu. Cimrigii waa nuqsaamayaa oo maalin walba waxbaa ka dhacaya. Wax soo kordhaya maahe, waa wax mar walba wax ka dhacaya oo maalin kasta iyo habeen kasta iyo saacad kasta iyo daqiiqad kasta waa ka go'anta. Safar iyo socdaal baana lagu jiraayo xaggii xabaashaa loo socdaa. Maalin walba maalintii ka horraysay maalintan ka dambaysu uga dhowaansha badan yihi. Saacad walba oo soo kordhaba wuxuu u sii dhowaanayaa qabrigii iyo geeridii buu u sii dhowaanaya. Dembiyadiina waa siyaadayaanoo waa kordhayaanoo maalin walba dembi baa siyaadaya. Ruux inta loo dhaafo aan dunuubtii lagu qaban oo aan lagu ciqaabin ayuu haddana dib ugu laabmaya. Miyuu awoodi karaa inuu dembi inkiro ruux markaa xubnihiisu xataa ku markhaati furayaan? Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Ruuxa waxaa la weydiiyaa da'diisa, markaasuu wuxuu jeclaystaa inuu yareeyo. Arrintaa ma jirahay taqadimin, xaggaad ii gaboojis. Waxaad mooddaa isagu inuu ku kabayo. Yaa mar walba wuxuu is leeyahay yaree, geeridii baanu ka cararayaa. Dee geeridana saa loogama carari karo. Qisa asar lagu soo wariyey, xadiisnimo marfuuca uma asixin oo sanadku waa daciif, laakiin xikmo inay taha loo qaadanaya. Ruuxu geerida uu ka cararayo ee uu ka baqaayo waxay ka dhigan tahay sidii dawaco arladu ay ku yeelatay dayn ay ku yeelatay. Markaasaa dhulku wuxuu weydiistaa dawacadii daynkii buu weydiistaa. Markaasay istahaa war ciddan daynka ku weydiisanaysa kaba cararba, waa orodaa orodaa orodaa, iyadoo ay xiiqsan tahay yaa oo ay haraariyoonayso ayay istaagtaa oo orodka joojisaa. Markaasaa arladu waxay ku tahay iyo astaclabu dayni, dawacay daynkaygiisii. Markaasay haddana orodkii bilowdaa, ila ka baxsay is leedahay. Sidaa ay u cararaysay marka dambe dee ku dhimanaysaa soo maa. Marka geerida sidaasoo kale aan looga carari karin. Suurka waxaa ku soo arooray axaadiista waa qarnun yunfakhu fiih, waa gees la afuufayo. Way isticmaali jireen Soomaalidu geeska daloolo oo kale inay afuufaan. Waxaan filayaa inay odhan jireen boon baa la odhan jiray. Marka waa gees daloola, malag baana afuufaya. Cidamkiis iyo weynidiisu intuu leeg yahay geeskaa daloolaana Allaahunbaa garanaya. Yaa waxaana laynoo sheegay oo qur'aanka laynoogu sheegay laba goor in la afuufaayo. Culammaduna waa isku khilaafaan, ma saddex goor baa la afuufaya mise labaa la afuufaya. Summa nufikha fiihi ukhraa fa idaa hum qiyaamun yanduruun. Laba nafkuunbaa halkaa lagu sheegay. Nafkhada markaa laynoogu sheegay suuratu Zumar waa nafkhatu sacqi iyo nafkhatu lbacsi. Waa tii lala suuxayey iyo tii lagu soo saarayey. Amaa suuratu namli aakhirkeeda nafkhada laynoogu sheegayo nafkhatu alfazac, waxay culammadu yidhaahdeen isku mid weeye nafkhatu alfazac iyo bacdu ahlicilmi baa odhanaya. Culamada qaar waa kala gaar yeeleen oo waxay yidhahdeen mid waa lala argagaxayaa, mid labaad baa haddana markaa la afuufayaa, waa lala suuxayaa. Waa qolada saddexda ka dhigaysa. Laakiin markaad eegto siyaaqa, suuxitaanka iyo argagaxu isdiidi maayaan. Marka laba nafkha inay tahay ayaa qawisan in sha Allah. Summa nufikha fiihi ukhraa fa idaa hum qiyaamun yanduruun. Markaa suurka la afuufayaa waa gees malag afuufaayo. Daalika yowmu alwaciid. Afuufitaankaana cirarka iyo dhulkoo dhan baa laga maqlaya. Fasaciqa man fi samaawaati waman fi alardi ilaa man shaaa Allah. Yacnii waxa suuxaya marka leeyahay waxa cirka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan dhammaantood cidduu Ilaahay doono inaynay suuxin mooyaane.
Iyo waxa argagaxaya cidda cirarka ku sugan iyo cidda dhulka ku sugan dhammaantood cidduu Ilaahay doono mooyaane. Waxaa laga qaadanayaa in cirarkiiyo dhulkoo dhan laga maqlaayo. Dalika yowmu alwaciid. Asmaada maalinta qiyaamaday ka mid tahay yowmu alwaciid. Naf kasta waa imanaysaa iyadoo weheliyo laba malag, malag kaxaynayo wada iyo mid ku markhaati furaya. Marka labaduba waa laba malag, saa'iqun wa shahiid. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen saa'iqun waxaa loo jeedaa malag kaxaynaya, wa shahiidunna waxaa loo jeedaa jidhkiisa bacdu jasadihi oo ku markhaati furaya. Laakiin labada weji waxaa qawisan in la yidhahdo labaduba waa laba malag in la yidhaahdo ayaa qawisan. Waxaa lagu yidhaahdaa bacsigan waxaad kaga sugnayd khaflad iyo moogganaan baad kaga sugnayd, kaannahu intaha kaa saarraayoo kale, haddaa khafladii lagaa fayday. Marka maanta aad baad wax u arkaysaa. Fabasaruka alyawma xadiid, asmic bihim wa absir yowma ya'tuunana. Yaa maalinta aad inay wax u arkayaan oo aad wax u maqlayaan ayaa laynoo sheegay. Malaggii ku lamaanaa wuxuu yidhaahdaa kii agtayda ku sugnaa waa kan. Waxaa lagu yidhaahdaa laba malag ayaa lagu yidhaahdaa ku tuura jahannama ku kastoo gaaloobay oo sifaadkaa xunxun leh. Xaggii Ilaahay iyo xaggii khalqiga mid walba waa ku xun yahay. Xaqii Ilaahay ma gudanoo lama iman oo Ilaahay ma caabudin oo ma waxidin oo ma keliyeyn, waa ka kufriyey. Xaggii khalqigana wax ixsaana uu samaynayaa ma jiro, waa mannaacin lilkhayr, innaba ixsaan iyo wanaag la iman maayo. Xaqii waa garab marayaa oo waa diidaya, waa ka madaxadaygaya, waa xadgudbaya, waa ka shakisan yahay, daahiran wa baatinan waa u xun yahay. Kufri keliya hadduu la yimaado oo xataa xagga khalqiga uu ixsaan iyo wanaag ula imanayo iyo biri, laakiin gaalnimo inuu ku dhinto dee naartii waa gelaya waana ku waaraya. Hadda maxaa intanoo sifaa laysu daba dhigay? Cadaabka in loo sii siyaadinayaa laga tilmaamaya. Taasi waxay ku tusinaysaa gaalnimadu khatarta ay leedahay iyo dembigeedu siduu u weyn yahay. Waayo waa dembiga ugu weyn dembi Ilaahay lagu caasiyaa waa gaalnimo. Sida xadiiskii Bukhaariguba sheegaayo, ayu dembi acdamu? Qaala an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Dembi keebaa ugu weynaansha badan? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, waxa ugu weyn inaad Ilaahay u yeesho midaad la masaynayso oo la simayso ama la caabudayso, iyadoo Ilaahay ku abuuray waa dembiga ugu weyn. Aladii jacala maca Allahi ilaahan aakhara faalqiyaahu fi alcadaabi ashadiid. Cidnaba in Ilaahay lala caabudaa ma bannaana ayan kaan, waayo cibaadadu waa xaq Ilaahay la gaaryaho, cid Ilaahay la wadaagtaa aynay jirin, Ilaahayna aanu raalli ka ahayn cidnaba in lala wadaajiyo. Marka xataa haddii nebi lala caabudo Ilaahay, ama malak lala caabudo, ama weli lala caabudo, waxay noqonaysaa mid naar lagu gelaayo, lagu naar mudanayo. Waayo cibaadadu waa xaq Ilaahay u gaara. Walaa ya'murakum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaba aya'murukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Ma suuragal aha bashar Ilaahay nebinimo iyo kitaab iyo xikmad uu siiyey inuu amraa, ma suuragal aha in malaa'igtiiyo nebiyada aa ka yeelataan rabbiyo inuu sidaa amraa mid ka suuragala maaha. Walaa ya'murakum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaba aya'murukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Ma gaalnimuu idin amrayaa markaa muslimiin noqoteen oo muwaxidiin noqoteen dabadeed? Idan aayaddu waxay caddaynaysaa xataa malaa'igtiiyo nebiyada haddii rabbiya laga dhigto la caabudo inay kufri tahay oo gaalnimo tahay binasi alqur'aan. Muslimiintoo dhanna waa ku ijmaacsan yihiin, nusuustiiyo adiladuna waa sheegaysa. Aladii jacala maca Allaahi ilaahan aakhar. Ilaahan aakhar waxaa loo jeedaa macbuudan aakhar. Jacligana waxaa laga tilmaamaya itikhaadka iyo ficilka iyo cibaadada laga tilmaamaya la caabudo. Shay kastoo la caabuday faqad itukhida ilaahan, macbuud baa laga dhigtay. Qaamuusku markuu fasiraayo ilaah muxuu ku fasirayaa? Ilaah wuxuu odhanayaa Alqaamuus almuxiit wuxuu odhanayaa ilaah waa bimacnaa macbuud. Marka ku kastoo la caabudo fa huwa ilaahun cinda mutakhidihi wa caabidihi wa faacilih. Kaa caabuday wuxuu u yahay ilaah buu u yahay, walow lafdiga ilaah bayaanu ku magacaabinba. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan annagu dee ma caabudayno, iyadoo macnihii cibaadada ay ula imanayaan inay cibaado ku magacaabayn ama ilaah aynay ku magacaabayn, xaqiiqadii doorin mayso. Alasmaa'u laa tughayiru almacaani, magacyadu macaanida ma dooriso. Yaa haddii shay xaaraana qofku samaynaayo oo magac kale ula baxo, xaaraannimadii ma ka baaqanaysa? Khamri buu cabbayaa, magicii wuu ka beddeley, wuxuu u bixiyey mashruubaat ruuxaaniya ama wuxuu u bixiyey biir bilaa dembin. Dembigii ma lagaga baaqanaya? Biir bilaa dembin haddii lagu magacaabo bilaa dembi ma noqonaya? Maya. Ama laaluushkii buu markaa qaadanaya, isticmaalayaa, wuxuu ula baxay hawl fududayn ama wuxuu ula baxay caano, war caanihiina sii. Yaa wuxuu qaadanayaana waa laaluush. Alasmaa laa tughayiru almacaani, magacyadu xaqiiqadii beddeli mayso. Shaygii shirkiga ahaa haddii magac kale lagu magacaabo, dee xaqiiqadii waxay ka doorinaysaa ma jirto. Aladii jacala maca Allahi ilaahan aakhara faalqiyaahu fi alcadaabi ashadiid. Qaala qariinuhu rabbana maa atghaytuhu. Wuxuu ku andacoodaa kii gaalka ahaa, ilaahay ou kana ilumiyey shaytaanka ah. Isaguna waa ka doodaayo wuxuu yidhaahdaa ilaahay anigu ma lumin, yaa lumitaankana kuma khasbin, laakiin isagaa lunsanaa. Hadduu hanuunsanaan lahaa dee ima raaceen. Yaa wamaa kaana lii calaykum min sultaanin ila an dacawtukum faistajabtum lii. Wax markaa sultaan iyo awoodaan idinku lahaa ma jirin, bes waa idiin yeedhay, idina waa i raacdeen. Labadeennuba waa lunsanayn. Gaalnimadaan ku ahaa arrinkeen, adna waxaad ku ahayd aqbalkeen. Dee gaalnimada waa ka sinnayn. Yaa maxaad i saaraysaa? Miyaan anigu ku khasbay? Kuma khasbin. Rabbanaa maa adghaytuhu walaakin kaana fii dalaalin baciid. Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa agtayda ha ku doodina, wax cudurdaara oo midkiinna leeyahay ma jiro. Waqad qaddamtu ilaykum bilwaciid. Alqiya fii jahannama. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa lagula khitaabayaa laba malag, waana sida daahirka ka muuqata. Qariinana waxa u ah fa alqiyaahu fi alcadaabi ashadiid oo mar labaad la soo celinayo. Weji labaad wuxuu leeyahay celcelintii ficilka la soo celcelinayaa la dejiyey kaannahu in laba shakhsi lala hadlayo, kaannahu in laba lala hadlayaa la dejiyey. Alqi alqi halkii la odhan lahaabaa alqiyaa la yidhi, sida rabbi irjicuun ay irjicnii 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 ayaa la jamciyo. Celcelintii ficilka la soo celcelinayaa la dejiyey kaannahu in jamac lala hadlayo oo irjicuun la yidhi, iceliya. Culamada qaar baa yidhi asalku wuxuu ahaa irjicnii irjicnii irjicnii, halkanna waxay alqi alqi bay ahayd, dabeedna alqiya baa la yidhi. Waa weji. Weji labaad culamada qaar waxay mareen in la yidhaahdo asalku wuxuu ahaa alqiyan oo nuunu tawkiid mukhafafa ayaa markaa ku jiray meesha, dabeedna waxaa la isugu taagay alif. Nuunu tawkiid mukhafaf oo aan ishkaal lahayna qur'aanka wuxuu kaga soo arooray laba mawdic. Labada mawdic waa halkee? Ya baaraka allah fiikum. Walayakuuna min alsaaghiriin fii suurati Yuusuf iyo lanasfacan binnaasiya, lanasfacan. Labada mawdicba waxaa la moodayaa suurada marka la eego inay tanwiin u eg tahay, laakiin waa nuunu tawkiid mukhafafa. Marka la isku taagayana waxaa la isugu taagaya alif. Marka culamada qaar baa tafsiir ahaan waxay yidhaahdeen mawdicanna waxa lagu xambaarayaa inay mawdic saddexaad tahay oo alqiyan asalku ahaa, dabeedna waqfigii baa alif la ysugu taagayey, sidaa labada mawdice kaleba alifka la ysugu taagayo. Markii dambena wasligiina waxaaba la ilxaaqiyey waqfigii. Wa rubbama uctiya lafdu lwasli maa lilwaqfi nasran wa fashaa muntadima, waa ka Ibnu Maalik odhanaya. Waxaa laga yaabaa in la siiyo lafdulwasli, wasliga lafdigiisa maa lilwaqfi, wixii waqfiga u sugnaadoo kale in la siiyo ayaa dhacda.
Nasran nasriga gudihiis waa shay waaqicoo dhaca. Wa fashaa muntadima, laakiin waxay faashitoo fara badan tahay. Nasriga ma badnee, waxay faashitoo badan tahay, nadmigay ku badan tahay. Marka tanna waxay yidhaahdeen qaliilkii saasoo kale ku dhacay baa lagu xambaaraya, weliba waxaa sii ayidayay yidhaahdeen qiraa'ada shaadkee uu akhriyey Xasanulbasri, alqiyan uu akhriyey. Calaa kulli xaal, awjuhda aynu sheegnay wejiga ugu fiicani waa in la yidhaahdo laba malak baa lala hadlayaa, qowlkaasa in shaa allahu saxiix ah, waxaana u qariino ah fa alqiyaahu fi alcadaabi ashadiid. Waayo in la yidhaahdo nuunu tawkiid mukhafafay ahayd, yacni mawdican oo kale kama suuragal aha, xatman waxaa in alifku tasniye yahay, waayo fa alqiyanhu baa la odhan lahaa, lamana odhan. Marba hadday caynkaa too fa alqiyaahu ay timi, waxay caddaynaysaa marnaba inaan looga jeedin nuunu tawkiid mukhafafa inay alqiyaa ahayd asalkeedu. Nuunu tawkiid mukhafaf inuu ku jiro inaynay asalkeedu ahayn bay qariino u tahay. Allah wuxuu yidhi wa jaa'at sakratu lmawti bilxaq. Wa jaa'at waxaa timi sakratu lmawti, sakaraadkii geerida ayaa yimi, bilxaqi xaalay xaq ku dheehan tahay sakaraadka geeridu ayay timi. Yacani dhibaato badan baynay sakaraadka geeridu leedahay, dadka qaarkoodna in loo fudaydiyo waa dhacdaa. Caaisha waxay tidhi radia allaahu canha wa ardaaha, ruuxna ku majeeran maayo naftaa si sahlan looga qabtay markaan arkay nebiga sala allahu alayh wasalam sidii nafta looga qabtay. Wakhtiyada qaarkood baa nebiga sala allahu alayh wasalam uu daboolmayey, sidii wax la daboolo kale uu noqonayey ama suurayey, markaasuu maradii isi saarayey, markaasuu waxa weeye subxaana allah ina lilmowti sakaraat. Dalika maa kunta minhu taxiid. Dalika ay yuqaalu lahu, waxaa lagu yidhaahdaa daalika kaasi maa kunta minhu taxiid, waa kii aad ka leexanaysay, bimacnaa ka cararaysay. Xaada waa leexday weeyaan, waa erayga xayda, maaddadan weeyaan xayda. Wa nufikha fi suuri, waa la afuufay suurka, boonkii baa la afuufay, waa la afuufi doonaa baa loo jeedaa. Daalika yowmu alwaciid, kaasi waa maalintii goodiga. Yowmu alwaciid waa min asmaa'i yowmi alqiyaama. Wa jaa'at waa timi kullu nafsin, naf kastaaba, macahaa saa'iqun, xaaluu la jirkeeda ahaaday saa'iqun mid kaxaynayo malaga, wa shahiidun iyo mid markhaatii xaaluu la jirkeeda ahaaday ayay naf waliba imanaysaa. Waa maadi looga jeedo mudaaric. Laqad kunta fii ghaflatin min haada, ay yuqaalu lahu, shakhsiga waxaa lagu yidhaahdaa laqad kunta, xaqiiqe ee waxaad ahaan jirtay fii ghaflatin mid moogganaan ku sugan, min haada kan aad ka mooggan tahay, oo geerida waad ka moogganayd, kaannahu in lagugu yidhi ma dhimanaysidba. Fakashafnaa canka ghitaa'aka, waxaannu kaa faydnay hadda daboolkii ku saarraa baannu kaa faydnay. Waxaa loo jeedaa ghafladii iyo moogganaantii baannu kaa faydnay. Yacnii dadku markay nool yihiin waxay ka dhigan yihiin sidii waxa weeye qaar hurdo oo kale, sida asar lagu soo wariyey, laakiin markay dhintaan bay baraarugaan. Fa basaruka alyawma xadiid, araggaagu alyawma maantadan gudaheeda xadiidun ay xaaddun mid dusaya weeye oo aad baad waxu arkaysaa, ay naafidun. Wa qaala qariinuhu, wuxuu yidhi kii ku lamaanaa ee malagga ahaa, haadaa kani maa ladaya ay alladii kii ladaya istaqarra ladaya agtayda ku sugnaaday weeye, catiidun mid xaadira weeyo jooga. Alqiyaa fii jahannama, waxaa lagu yidhaahdaa labadii malag alqiyaa ku tuuraa lagu yidhahdaa, laba malag baa lala hadlayaa. Alqiyaa ku tuura fii jahannama, jahannama ku tuura kulla kafaarin mid kastoo gaalnimo badan oo caniidin xaqa ka madax adaygoo ka weecda, mannaacin u diidmo badan lilkhayri khayrka, oo wax samafala aan aqoon, cidna samafal iyo markaa uma samaynayo wanaag. Yacanii zakadii waa manciyey, xuquuqdii saarnayd waa manciyey, muctadin kaasoo xadgudbay oo muriibin shakisan. Alladii waa jumlo cusub. Alladii kii jacala yeelay maca Allaahi Allah la jirkiisa ilaahan aakhara macbuud kale ilaahay la yeelay oo la caabuday, hee fa alqiyaahu ku tuura. Jumladaasaa lagaga khabraya. Fa'da maxaa loo geliyey? Fa'da jawaazan baa mawdican oo kale la geliyaayoo ismiga mawsuul maadaama uu macno cumuum leeyahay Dee shardi buu iskala macno yahay. Maadaamuu shardi iskala macno yahay, jawaazan baa laysaga geliyaa oo in fa la geliyo inaan la gelin labaduba bannaan. Marka halkanna saasay ugu soo aroortay in markaa la geliyo. Fa alqiyaahu ku tuura kaas markaa mushrigga ah ee Ilaahay cid kale la caabuday, filcadaabi ashadiid, cadaabkii darnaa ku dhex tuura. Qaala qariinuhu, wuxuu yidhi shaytaankii ku lamaanaa. Qariinkani waxa weeye dambe waa shaytaankii. Rabbanaa rabbigayow, maa adghaytuhu, anigu ma xadgudbisiinoo mid xadgudba kama yeelin, ee isagaa xadgudbay. Walaakin kaana fii dalaalin baciid, ha yeeshee wuxuu ku sugnaa baadi xaqa ka dheer ayuu ku sugnaa, oo isagaa khayr laawo ahaa. Ee midaan anigu ku igbaaray oo ku khasbay gaalnimo ma aha. Qaala Ilaahay waxau idhi: laa takhtasimuu ladaya, agtayda ha ku doodina oo ha ku asraartamina. Waqad qaddamtu, walxaal qad qaddamtu aan idiin soo hormariyey, ilaykum idinka bilwaciid, gooddigii aan idiin soo hormariyey. Marba haddaan hore idinku digay, cudurdaar ma lihdine, agtayda ha ku doodina. Maa yubaddalu alqawlu ladaya wamaa ana bidallaamin lilcabiid. Maa yubaddalu alqawlu, la beddeli maayo odhaahda, ladaya aniga agtayda la beddeli maayo odhaahda, ama ladaya xaalu agtayda ku sugan yahay odhaahdu la beddeli maayo. Wamaa ana anigu ma ihi bidallaamin lilcabiid, addoommada mid dulmiye ma ihi. Bidallaamin ay bidii dulmin, mid dulmi u saaxiiba ma ihi, lilcabiidi addoommada aan dulmiyayo. Yowma naquulu lijahannama, dulmi mid u saaxiibaan addoommada dulmiyayo ma ihi. Yowma naquulu, maalintaannu odhanayno, maalintaa addoommada dulmi maayo. Haddaannu maalintaa dulminaynaa ma dulminayee, maalin kalena dulmin maayo, oo la yidhaahdo dallaam baa ku camal falays. Ama weji labaad la yidhaahdo, udkur waxaad xustaa yowma naquulu, maalintaannu odhanayno, lijahannama, jahannama aannu ku odhanayno, hal imtala'ti, ma buuxsantay jahannamaay? Wa taquulu ay odhanayso jahannamii, hal min masiid, ma jiraa wax ziyaadi'i ma jirtaa, wax la kordhinayaa ma jirtaa. Wa uslifat iljannatu, waa la soo dhoweeyey jannada, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqanayaa loo soo dhoweeyey, ghayra baciid, waxaa loogu soo dhoweeyey makaanan ghayra baciid, meel aan fogayn baa loogu soo dhoweeyey. Hada maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid. Yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa, haada maa tuucaduuna, kani waa kii laydinku ballanqaaday, likulli awaabin xafiid. Lilmuttaqiina ka beddelo, waxaa jannada loo soo dhoweeyey likulli awaabin, mid kastoo noqod badanoo xagga Ilaahay aad ugu noqda oo u caabuda oo u toobad keena, oo xafiidin bimacnaa xaafidin, Ilaahay xuduuddiisa ilaaliyey, faciil bimacnaa faacil. Man khashiya alraxmaana bilghaybi wa jaa'a biqalbin muniib, ay hum iyagu man khashiya araxmaana, ama huwa isagu man khashiya araxmaana, waa kii Ilaaha raxmaanka ah ka baqay, bilghaybi, xaal Ilaaha raxmaanku ghayb ku dheehan yahoo ku sugan yahay, oo Ilaahay uu ka qarsoon yahay shakhsigan oo aanu Ilaahay arkaynin ayuu Ilaahay ka baqaya. Wa jaa'a biqalbin, qalbina la yimi, qalbigaasoo muniibin, yacni markaa inaaba u saaxiiboo xagga Ilaahay u noqonaya. Udkhuluuha bisalaamin, waxaa lagu yidhaahdaa, yuqaalu lahum, waxaa lagu yidhaahdaa udkhuluuha, gala jannada, bisalaamin, nabadgelyo xaalaa ku dheehantihiin gala, ama bisalaamin, salaamis xaalaa ku dheehantihiin laydin salaamay oo Ilaahay idin salaamay oo malaa'igtiisu idin salaamtay oo idinku aysi salaamaysaan haddaa mu'miniinta tihiin, gala jannada. Daalika yawmu alkhuluud. Daalika kani ismu ishaare baciidaa laga cabbiray, laakiin waxaa laga tilmaamayaa muhimmadda uu leeyahay baa laga tilmaamayaa iyo weynaanta maalintani leedahay. Yowmu alkhuluud waa maalintii waaritaanka, ama jannaa lagu waarayaa ama naar baa lagu waaraya. Lahum maa yashaa'uuna fiiha, weliba mu'miniintaa lala hadlayaaye jannaa ku waaraysaan baa loo jeedaa. Lahum maa yashaa'uuna, waxaa u sugnaaday muttaqiinta iyo kuwa Ilaahay ka baqaya, maa yashaa'uuna, waxay doonaan baa u sugnaaday, fiiha, jannada gudaheeday ugu sugnaadeen. Ama maa yashaa'uuna, waxay doonaan ayaa u sugnaaday Fiiha jannada gudaheeda ay ku doonaan oo fiihaadu ay ku tacalluqdo yashaa'uuna. Waxaa kaloo la banneeyey xaal in laga dhigo oo lehe lahum waxaa u sugnaaday maa yashaa'uuna waxay doonaan ayaa u sugnaaday. Waxay u sugnaadeen xaalkaa la doonayaa fiiha jannada gudaheeda uu ku sugan yahay oo maada laga xaalayo ama caa'idkeeda laga xaalayo. Waladaynaa masiid, agtayada waxaa ku sugnaatay dheeraad kaleoo jannada ka dheeraada ayaa agtayada ku sugnaato ziyaada ah. Wa annadaru ilaa wajhi illaah, ilaahay wejigiisa inay arkayaan weeyaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa odhaahdii waciidka ku saabsanayd liamla'anna jahannama inaan la beddelayn, gaalada inuu cadaabaayo naar gelinaayo wax laga beddelayaa ma jiro, oo ilaaba ilaa naartii bay gelayaan. Maa yubaddalu alqawlu ladaya. Horena waxaynu soo aragnay kullun kadaba arusula faxaqa waciid. Marka waciidka gaalada loo goodiyey iyo cadaabka loo ballanqaaday inay gelayaan loogu goodiyey ka baaqan maayana ilaaba ilaa waa gelayaan, inay ka baaqdaanna ma dhici karto. Saas aawadeed hadalka ay culammada qaarkood ay yidhaahdaan alkhulfu fi lwaciidi karam, waciidka in khulfi lagu sameeyo shaygii lagu hanjabay la baajiyaa waa shay karama oo fiican weeye, sharaf inay taha lagu tiriyaa. Waana jaa'is in waciidka iyo goodiga la baajiyaa. Sida saxiixa waxay tahay waciidka gaalada ku saabsan marnaba in la baajiyaa ma dhici karto, waayo Allah wuxuu uhi maa yubaddalu alqawlu laday, qawlka agtayda la beddeli maayo. Marka qawlkaa ku saabsan alwaciid lilkufaari binnaar wuxuu noqonayaa ilaaba ilaa mid fulaya ayuu noqonaya. Laakiin aaxaadda dadka cusaadda ee muslimiinta ah cadaabka loogu goodiyey oo wax ciqaab loogu goodiyey inay la yimaadeen in laga baajiyo la cafiyaa waa dhici kartaa. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Gaalnimo wixii ka sokeeya ilaahay wuxuu u dhaafaa cidduu doono inuu u dhaafo ayuu u dhaafaa. Wamaa ana bidallaamin lilcabiid. Dallaamka culammadu waxay yidhaahdeen mubaalaqa loo fasiri maayo oo lama odhanayo addoommada uma dulmi badni la odhan maayo. Waayo haddii sidaa la yidhahdo waxaa ka dhalanaysaa in dulmiga intii yarayd aan la diidin. Yaa wamaa ana bidallaamin lilcabiid, dee qaliilkii dulmiga intii yaraydee dulmiga inaan la nafyinayn baa ka laazimi lahayd haddii mubaalaqa loo fasiro. Markaa mubaalaqa loo fasiri maaye nisbaa loo fasirayaa. Oo wasniga facaal waxyaalaha loo isticmaalo waxaa ka mida nisbo. Yaa tamaar sida loo yidhahdo duu tamrin, labbaan, duu laban, ayaa dallaam waxaa laga tilmaamayaa duu dulmin baa laga tilmaamaya. Wamaa ana bidallaamin ay bidii dulmin. Sababta uu jalaalaynku bidii dulmin kuugu fasiraya waa saas. Wuxuu uga jeedaa waa nisbo. Wa maca faacilin facaalin wa facil fii nasbin aghna can ilyaa'i faqubil. Yacni faacil iyo facaal iyo facil mid walba waxaa loo isticmaalaa nisbaa loo isticmaalaa. Oo facaal in looga jeedo bimacnaa nisbe waa dhacdaa, sida faacilba nisbe loogu isticmaalo. Wakhtiyada qaarkood faacilba waxay timaadaa iyadoo nisbe looga jeedo. Faacilna waa saas ilaag, walaakinni nahir. Marka taasi waa weji. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen mubaalaqa haddii loo fasiro in dulmigii yaraa aan la nafyin ka dhalan mayso, oo waxaynay uga dhalanayn dee addoommadii baa fara badan. Haddii waxa weeye markaa mid walba in yar oo dulmiga la dulmin lahaa, marka la ysu geeyo majmuuc muxuu noqon lahaa? Dulmi weynoo fara badan buu noqon lahaa. Marka saas aawadeed baa culamada qaarkood ay yidhaahdeen sidan kale lafteeda yacni waxa weeye macnaha faasidkii saas ayaanu uga imanayn. Ta kale waxay yidhahdeen bacdu ahlicilmi, cid cadiimoo weyn haddii xumaani ka dhacdo fardan wa taqdiiran, xumaantaasina ay tahay xumaan yar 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 ay tahay, cid weyn inay ka dhacday daraaddeed bay la weynaanaysaa oo lagu tirinayaa shay weyn inay tahay. Marka ilaahay wax dulmi marnaba kama dhacayee, laakiin haddii dulmi yari dhici lahaa fii janbi illaahi wuxuu noqon lahaa shay cadiimoo weyn buu noqon lahaa. Alcaybu fi ljaahili almaghmuuri maghmuurun wa caybu disharafi almadkuuri madkuuru kafuufati adufri.
Kaafku waa litashbiih, markaa fuufati weeye ismku. Ka fuufati adufri takhfaa min xaqaaratiha wa miluha fii sawaadi alcayni mashhuuru. Ceebta marka waxa weeye ninka liita ee hooseeya ku sugani way qarsoontaa xaqirnaanta uu xaqiran yahay daraaddeed. Yacanii qofka liitaa hadduu ceeb sameeyo wax weyn markaysagaa dadku ku tirin maayaan. Laakiin ninka sharafta leh haddii ceeb yari ka dhacdo, ceebtaa yari waxay markaa noqonaysaa mid dadka la weyn bay noqonaysaa, cadiimo ah. Dabeedna wuxuu yidhi masalan ciddida inta yar ee cad, caddaankaa yar ee ku sugani, maadaama ciddidu ay iska xaqiran tahay way qarsoonaanaysaa. Laakiin caddaankaa yar ee ku sugan ciddida in la midi hadday ku sugnaan lahayd isha markaa inankeeda ay ku sugnaan lahayd, insaanulcayn, say noqonaysaa? Halkay ka muuqanaysaa? Meel fog bay ka muuqanaysaa. Yacanii dhalaad yar oo caddaankaa yar ee ciddida ku sugan la midii hadday ku sugnaan lahayd isha inta madow, dee waxa weye halkaasuu dhalaad ka muuqanaya. Waayo ishii waxa weeye dee waa shay qaali ah. Laakiin ciddidii maadaamay liidato, iyadu markaa waxa weeye dee meel fog ka muuqan mayso, iyadoo caddaanka ku sugan weyn yahay baanu haddana muuqanayn. Marka fuufada ayaa waxaa la yidhahdaa ciddida inta yar ee cad ayaa waxaa la yidhaahdaa fuufa. Fuufun iyo fuufatun baa la yidhahdaa. Calaa kulli xaal waxay yidhaahdeen calaa haada, yacni waxa weeye dulmiga haba yaraadee hadduu Ilaahay ka dhici lahaa fardan wa taqdiiran, inuu ka dhaca ma dhici karteene, wuxuu noqon lahaa shay cadiimoo weyn. Markaa siiqada sida loogu keenay bidallaam waa saas. Awjuhdaa waxaa ugu fiican wejiga hore ayaana ugu markaa sahlan uguna fiican, mid dulmi u saaxiiba maaha. Allah wuxuu yidhi maa yubaddalu alqawlu, la beddeli maayo odhaahda, ladaya aniga agtayda odhaahda la beddeli maayo. Wamaa ana anigu ma ihi bidallaamin ay bidii dulmin, mid dulmi u saaxiiba, lilcabiidi addoommada aan dulmiyayo uma saaxiibihi. In yar iyo in badan toonna ma dulminayo. Laa dulma alyawm, waatuu Ilaahay yidhi wax dulmii maanta ma jiro. Yowma naquulu, waxaanan addoommada markaa dulmiyayn, yowma naquulu maalintaan odhanayno, maalin kale inuu dulmiyaana ma dhici karto. Ama udkur waxaad xustaa yowma naquulu maalintaan odhanayno lijahannama, jahannama aanu ku odhanayno hal imtala'ti ma buuxsantay, wa taquulu ay odhanayso hal min masiid, siyaada ma jirtaa. Halkan laba wejaa loo kala fasiray. Culamada qaar waxay yidhahen hal min masiid muraadka looga jeedaa waxay tahay waan buuxsamaye in laygu darayaa ma jirtaayoo laygu kordhinayaa, makaan naarta ka midoo lay siyaadinayaa ma jirtaa, ee waan buuxsamo wax danbaan qaadi karayaa ma jirto, daf baan ahay. Sidaa culamada qaar baa u fasiray, waana sida Jalaalaynku maray iyo mufasiriin kaleba. Oo marka waxay leeyihiin istifaamku waa inkaariyo, hal min masiid ay maa min masiid, innaba wax siyaadiyi ma jirto, oo makaan yacni waxa weeye ii hadhay oo dheeraad ahi ma jiro oo wax kale ma qaadayo. Qolyaha markaa u fasiray waa buuxsamay, laba wajay u sii kala fasireen. Qola nafyi quman bay saa uga dhigeen, qolana macno dalab bay ka dhigeenoo waxay yidhahdeen hal min masiid, makaan lay kordhinayaa ma jirtaa. Iyagii baa laba waje u sii kala kacay. Qola waxay leeyihiin yacni waxa weeye ziyaada ma jirto, waa daf baanaho waa buuxaa. Ya qolyana waxay yidhaahdeen macnuhu wuxuu u dhacayaa wax ma lay kordhinayaa, yacni markaa naarta ka mid ah, oo ma lay waasicinaya, ma lay fakinaya. Qowl labaad waxa uu leeyahay maya, muraadku saa maaha, ee waxaa looga jeedaa hal min masiid ma buuxsamin ee dad laygu soo darayo lay siyaadinayaa, yaa weli ma buuxee ma jirtaa. Labada markaa wejina waxa fiican wejiga dambe, waayo waxaa caddaynaya xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam oo saxiixa ku sugan, oo nebigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam laa tazaalu jahannamu yulqaa fiiha taquulu hal min masiid xataa yadaca rabu alcizati fiiha qadamahu, wa fii lafdin xataa yadaca rabu alcizati calayha qadamahu fayanzawi bacduha ila bacdin fataquulu qatin qatin. Xadiiska saxiixu wuu sheegayaa jahannami kama zuulayso, kama baxayso. Laa tazaalu jahannamu yulqaa fiiha, jahannamo in wax lagu tuuraya ka bixi mayso. Wa taquulu hal min masiid, dabeedna ay odhanayso wax lay kordhinayaa ma jirtaa.
Soo wada yaa ilaa rabbulciza uu kor saaro qadamkiisa. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray qadamahu, qaarna waxaa ku soo arooray rijlahu. Culamada qaarkood waa awilaan oo waxay ku awileen in looga jeedo dad ilaa lagu gurayo, oo waxay dhaheen qadamahu waxaa loo jeedaa qawmun yuqaddamu ilaa jahannam, dad jahannamo loo hormarinayo. Rijligana waxaa looga jeedaa rijliga jamaaca min annaas, rijlun min jaraad sida loo yidhahdo. Calaa kulli xaal asxaabu ta'wiil ayaa wejigaa maray, laakiin qowlka saxiixa ahlusunna waljamaca in maraan waxay tahay in la yidhaahdo Ilaahay addimo ayaa u sugnaado, laba addin baa Ilaahay u sugnaaday, laba gacmood iyo laba addin buu leeyahay, oo addimada khalqiga iyo gacmaha makhluuqaadka aan la mid ahayn, kayfkooda iyo qaabkoodana aynaan garanaynin ayaa Ilaahay u sugnaaday. Oo aayaadkii axaadiista adilada ku soo aroortay, hadday tahay indho in Ilaahay lagu sifeeyey, hadday tahay weji in lagu sifeeyey, hadday tahay gacmo in lagu sifeeyey, hadday tahay addimo in lagu sifeeyey, dhammaan waa in sidooda loo sugaa. Laakiin la yidhaahdaa addimadeennoo kale iyo gacmaheennoo kale iyo wejigeennoo kale iyo indhaheennoo kale ma aha, laysa ka mislii shay, oo sifaadka makhluuqaadka lama mid aha sifaadka Ilaahay, mana shabbahaan, kayfkoodiiyo qaabkoodana garan mayno ee sida laynoogu sheegaynu u rumaynaynaa. Marka rijlahu iyo qadamahu waxaa lagu fasirayaa inay tahay qadam iyo rijli Ilaahay u sugnaaday. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna waxaa ka asaxday inuu yidhi in Ilaahay laba qadam u sugnaaday. Oo markuu sheegaya kursiga waxau yidhi waa mawdicu qadamay araxmaan. Wa kadalik waxay kaloo ka asaxday saxaabi kaloo Abuu Muusa ayay ka asaxday, walaa yuclamu lahuma mukhaalifun min asaxaaba, cid saxaabada ka midoo ku khilaafsanna lama oga. Saxaabiguna hadduu arrin sheego ghaybi ah, macruufna aanu ku ahayn ahlu kitaab inuu wax ka qaatay, waxaaba la siiyaa xukmu rafciba waa la siiyaa. Bacdu alculamaa waxay yidhaahdaan Ibnu Cabbaas ahlu kitaabka wax waa ka qaadan jiray, laakiin wejigaa nadar baa ku sugan, waayo saxiixa waxaa ku sugan isagoo inkiraya in ahlu kitaabka wax laga qaato, oo uu leeyahay se ahlu kitaab wax uga dhegaysataan iyadoo kitaabkii Ilaahay oo tarayay dhexdiinna ku sugan yahay oo aan la barxin. Isagii baa inkaar samaynaya oo inkiraya. Ta kale khayrkii oo saxaabada ka mida arrinkan sheegay. Marka waxaa weeye calaa kulli xaal qadamka waxaa loo jeedaa qadam Ilaahay, addin Ilaahay ayaa loo jeedaa. Marka waxa weeye markaasaa jahannama isku ururaysaa. Markuu Ilaahay addinkiisa kor saaro jahannama, fayanzawi bacduha ilaa bacdin, qaarkeedba qaarka kale ku ururaysaa. Dabeed meeshii bannaanaydaan cidi ku jirin waxay noqonaysaa mid baaba'da. Markaasay odhanaysaa qatin qatin, yacni intaasaa igu filan. Marka xadiiskaas saxiixu wuxuu caddaynayaa hal min masiid inay tahay ii ziyaadiya, oo aynay markaa jahannami markaa buuxsamin, taasuu caddaynaya. Waxay kaloo culammadu isweydiiyaan wa taquulu hal min masiid, jahannami miyay hadashaa? Bacdualculamaa waxay yidhaahdaan cidda hadlaysa waxaa loo jeedaa malagga ka mas'uulka ah jahannama ee wax ku cadaabaya ayaa hadlaya. Bacdi kale waxay yidhaahdeen qowlka waxaa loo jeedaa lisaanulxaal baa loo jeedaa, ee odhah maqaali ah oo la maqlayay ku hadlaysa maaha. Laakiin labadaa weji mid walba waa daciif, waayo Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay hadlayso, waa akhbaar ghaybi ah, sida laynoogu sheegay baynu u rumaynaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegay jahannami inay wax aragto, inay cadhooto, inay hadasho, yacni mid walba waa inoo sheegay. Qowlka odhanaya intaba waa la awilayaa sax maaha. Idaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu laha tagayudan wa zafiira. Bacdi baa waxay leeyihin waxba ma aragtee, waxaa loo jeedaa inay malaa'igtii wax ku cadaabaysay arkayso, ama waxaa loo jeedaa macno kalaa laga kinaayoonaya. Marka inay hadlayso iyo inay wax arkayso mid walba waa laynoo sheegay. Axaadiistana aad bay ugu soo aroortay. Taxaajat aljannatu wannaar, ishtakat innaaru ilaa rabbiha, naarta ayaa u cabatay rabbigeed, yaa oo waxay tidhi inna bacdii akala bacdan, barhkayba barhka kaluu cunay, anigibaa iscunay. Markaasaa fa jacala laha nafasayn, laba neefsi ayuu Ilaahay u yeelay. Marka kulka ugu daranaa helaysaan wakhtiga kulka waa neeftii jahannama, qabowga ugu daranaa helaysaanna waa qabowgii jahannama. Qayb qabow oo qabowgeedu xaddhaaf yahay, iyo qayb markaa kulul, nooc walba waa leedahay. Marka taxaajat aljannatu wannaar, jannada iyo naartaa dooday. Axaadiista nabiga ay ku soo aroortay sala allahu aleyh wasalam. Waxaa xadiis ku soo arooray in nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, jahannamo ayaa waxay la soo baxdaa qoor dheer iyo carab. Markaasay waxay tidhaahdaa waxaa lay xil saaray mid kastoo Ilaahay ka gaaloobay oo Ilaahay cid kale la caabuday. Dad kalena waa sheegtay. Marka kullu daalika waxay tilmaamayaan hadday cadhaday tahay cadhoonayso, hadday tahay aragga ay wax arkayso, hadday tahay hadalkay hadlayso, kullu daalika inay xaqiiqataa lagu xambaaraya. Saaxibulxaashiya Jamalku wuxuu ka soo naqlinayaa sheikhii Karkhi la odhan jiray ta'wiilkaas inaan sax ahayn, aan la awilayn, daahirkeedana lagu xambaarayo, xaqiiqana lagu xambaarayo, wax kallifayaana aynay jirin in majaaz lagu xambaaro. Laakiin wuxuu ka daba keenayaa ou Karkhi ka soo naqlinayaa inuu yidhi bikhilaafi sifaati ilbaari, sifaatka Ilahay laakiin saa waa ka duwan yihiinoo iyaga waa la awilaya. Inta hore waa wanaajiyey, intaa dambe ayuu markaa qalday. Oo saxdu waxay tahay dee sifaadka Ilaahayna waa ghaybi oo Ilaahay waxaynu ka garanaynaa dee wuxuu nebigu inooga sheegay, Ilaahayna kitaabkiisa iskaga sheegay, nebiguna Ilaahay ka sheegay. Markaa shay uu Ilaahay iska sheegay ama rasuulkiisu Ilaahay ka sheegay, dee xujo iyo daliil la'aanteed iskama nafyin karo. Marka sidaa xaqiiqo loogu xambaarayo sifaadkaa jannada laga sheegay ayaa sifaadka Ilaahay iska sheegay ee waxyiga lagu sheegayna xaqiiqo loogu xambaaraya, laakiin tashbiiha laga nafyinayaa, kayfka iyo qaabkana laga gaabsanaya. Saxdu waxay noqonaysaa saas. Ziyaadada muraadka looga jeedaa waa saas yada wey. Wa taquulu hal min masiid, yacni waxa weeye wax lay kordhinayaa ma jirtaayo, bimacnaa ha lay kordhiyo, dad ha laygu soo daro oo ha laygu soo rido baa macnuhu dhacaya. Ha lay buuxiye ma buuxee, laakiin laa asacu ghayraha loogama jeedo, wax kale ma qaadayo, saa loogama jeedo. Ee waxa weeye wax kale waan qaadayaayo waxba iga bannaane, Ilaahay oo adaa ballan qaaday inaad i buuxisee, isoo buuxiya, i buuxiyo dad igu soo gura. Wakhtigaa inaga dhacay halkaas haynagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuub ilayk.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.